Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Wararkii caalamka kusoo dhawaada. Si gaara waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Masar oo gebi ahaanba ka baxday heshiisyadii webiga Niil. Waxa uu ku hanjabay madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Asiisi tilaabo milatari oo ka dhana wadanka Etoobiya. Haddaba ma waxaa la gaaray xilligii nabadda ayaa dhammaaday oo colaado ayaa meel walba la isu durbaantumanayaya? Dowladda wadanka Itoobiyana diyaargarow xoog leh oo dhinaca milatariga ayaa laga soo warinaya, inkastoo gudaheedu ay dagaala ka socdaan. Haddaba maxaa dhici kara haddii dowladda wadanka Masar tilaabo milatari qaado? Qodobkaas iyo siday u saameyn doonto wadamada Afrika iyo weliba Suudaan oo ay weli biyo harqinayaan, wararkii ugu dambeeyaan kasoo qaadan doonaaye. Adinkuna aad baad u mahadsantiin. Fadlan ka mid noqoda saaxiibada iyo shargaray muuqaalka. Soo dhawaada mar kale. Sida ay sheegtay madaxtooyada dowladda wadanka Masar, Cabdilfataax Asiisi oo muuqaalkiisu madaxtooyada kasoo dubtay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa yiri: muddo 14 sano ah oon heshiis ku saabsan biyaha webiga Niilaan dib u saxiinay, hadda waan ka baxnay, ee laga soo xigtay madaxweynaha wadanka Masar. Waxa uu dowladda wadanka Etoobiya ku eedeeyay in si qeyro sharci darro ah ay u isticmaalayso biyaha webiga Niil, islana la haysinayso buu yiri in keligeeda biyahaasu ay leedahay. Waxaan caddaynaynaa, buu yiri, inaan nahay milkiilayaasha biyaha webiga Niil. Haddii aanan waxna laka weydiinana, dhibaato xoog leh ayaa dhici karta, ayuu yiri. Bal hadda tusaale waxa uu tusaale usoo qaatay madaxweyne Siisi waxaa hadda wadanka Suudaan ka soconaya. Suudaan waxaa la wariyey in dowladda wadanka Etoobiya biyo khayrul caadi ay ku fasaxday. Hadda beeraley badan oo ilaa iyo ku dhowaad 500 oo hektar ka badan oo wadanka Suudaan ayaa hadda laga guuray. Iska daa beeraleyda, magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Suudaan ayaa biyuhu harqinayaan, dadkii ku dhaqanaana waa hore ay ka qaxeen. Waxaa la arkayaa biyaha webiga Niil oo ku fatahay magaalooyin badan oo ku yaala wadanka Suudaan. Cabdifataax Asiisi ayaa yiri lagama maarmaan ayay u muuqanaysaa tillaabo milatari, ayuu yidhi, haddii la diido in la wada hadlo. Sidoo kaleetona dowladda wadanka Etoobiya waxay ka samaynaysaa biyaha webiga Niil, wuxuu yidhi, Masar ma qaadan karto. Waxa uu u muuqdaa madaxweyne Cabdilfataax Asiisi, maadaama hadda heshiiskii ama dagaalkii magaalada Qasa soo dhammaanayo, isaguna inuu doonayo wadamada reer galbeedku inuu ku warkacsado, si gaara madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horreysay Masar soo booqan doona tan iyo markii dib loo doortay. Dowladda wadanka Masar ayaa hadda isu diyaarinaysa tillaabo milatari oo ka dhana wadanka Etoobiya, sida uu sheegay madaxweyne Cabdulfataax Asiisi. Hase ahaatee ilaha qaar ayaa tabinaya dowladda wadanka Masar kuma dhacdo hadda in dhaamkaas oo in ka badan 11 bilyan oo dollar ay ku baxday in weerar ay ku qaado. Hase ahaatee waxay rabtaa in wadamada reer galbeedka oo Etoobiya xiriir wanaagsan la leh iyo madaxweyne Donald Trump uu qudhiisa lagu kusoo wajahan maalmaha soo socda magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, una gudbi doono magaalada Sharmasheekh, in cabashadiisa durbaba uu miiska soo saaro. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa horey wacd uga maray inuusan ka gorgortami doonin biyaha webiga Niil. Innagaba kuma haysano, ayuu yidhi, wadamada badaha leh badahooda kuma haysano, iyaguna naguma qabsan karaan xuquuqda rasmiga aan u leenahay biyaha webiga Niil, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isla haysanaya biyaha webiga Niil. Marka si dhaba loo fiiriyana, biyahaasi waxay ka soo baxaan buuraleyda wadanka Etoobiya. Waxay u muuqataa in xukuumadda Addis Ababa hadda ay si weyn isu diyaarinayso. Dhowaantan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa daabacay in diyaaradda la yidhahdo Su 35 oo ka mid a diyaaradaha uga casrisan ay samayso dowladda wadanka Ruushka, 10 ka mid a Etoobiya ay gaareen ama la gaarsiin doono intaanu dhammaanay sanadkan. Waana mid ka mid a diyaarada casriga u dhigma diyaaradda F-35 la yidhaahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ay samayso. Inkastoo diyaaraddaasi intii Xuutiyiinta dagaalada lagula jiray ceebo xoog leh kusoo wajahaan, sidii raafalkii Faransiiska dagaalkii dhex maray Hindiya iyo wadanka Bakistan oo kale. Hadda inkastoo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya dagaaladooda la warinayo inay kuwa aad u xasaasi ah, islamarkaana labada dhinacba hadda isu durbaantumanayaan, Masar waxay doonaysaa in diyaaradaheeda dagaalka iyo ciidamadeedu ay dagaalkaasi ka qayb qaataan. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya saacad walba ayuu qarxi karaa, sida wararka qaar ay tabinayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadyadii u dambeeyey cabasho ka dhan Eritrea u gudbiyey Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo wadanka Maraykanka, waxaana uu sheegay in gudaha wadanka Etoobiya dowladda wadanka Eritrea ay qalalaso xoog leh ka wado. Xukuumadda Asmara waxaa lagu dhaliilaa inay taageerto kooxaha Fano iyo TPLF, waxaana ilaha qaar ay leeyihiin waa dhab oo waxayba ka dagaalamayaan Eritreyaanku gudaha wadanka Etoobiya. Waxay si weyn nasab iyo muuqaal iyo maqlaxaanba isuga egyihiin kooxda Tigreega ee TPLF la yidhaahdo, waayo dadka Eritreyaanka ee dega wadanka Eritrea qabiil ahaan marka la eego waa Tigree, lamana kala garto iyaga iyo Tigreega wadanka Etoobiya degan. Isku soo wada duubo, waxaa la waranaya dagaal dhex maraa Masar iyo Eritrea isku dhinaca ah iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Suudaan, si gaara kooxda hadda uu hogaaminayo Genaraal Burhani ee ka talisa wadanka Libnaan, meel wadanka Suudaan meelo ka mid a. Laakiin dowladda wadanka Etoobiya iyo qudheeda ayaa iyadana isu diyaarinaysa inay garab siiso kooxda la yidhahdo Dacmu Sariic ee ka dagaalanta gudaha wadanka Suudaan, haddana faro kulul ku haya xukuumadda milatariga uu hogaaminayo.
Inkastoo Suudaan hadda laba xukuumadood oo kumeel gaar ay ka dhisan yihiin, labadabana laba jenaraal ay kala hogaaminayaan, sidii sida wadanka Liibiya ka jirto oo kale. Isku soo wada duuba, marka la eego xaaladda qaaradda Afrika, si gaara waqooyiga ilaa iyo bariga Afrika, dagaalo ayaa ka holacaya. Mar kale in amni dare lagu halalagelaya ayaa muuqata. Xitaa dowladda wadanka Masar waxay soo jeedisay in markaasi caasimadda ururka Midowga Afrika laga raro magaalada Addis Ababa, maadaama xukuumadda Itoobiya qaar ka mid a wadamada Afrika ay dhibaato ku hayso. Isku soo wada duubo, dhinac walba marka laga eego, waxay u muuqataa in xukuumadda Qaahira hadda isku dayayso in wadamada reer galbeedka indhahooda ay ku soo jeediso dhibaatada kasoo foodle biyaha webiga Niil.